Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha shanaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya toogasho ka dhacday Muqdisho, Midowga Musharaxiinta oo war ka soo saaray ergeyga Midowga Afrika uu soo magacaabay, dacwadna ku gudbiyey la taliyo sare, waalidiinta carruurtooda lagu la'yahay Eritreya oo toddobaad u qabtay Farmaajo, loolanka Imaaraadka iyo Qatar ma sababi karaa in Soomaaliya ay la soo noqoto kiiska dacwadda badda? Maxayse tahay faa'iidada Qatar ugu jirta heshiiska Soomaaliya iyo Kenya? Sideed ruux oo ku geeriyootay duleedka Muqdisho, sababtu maxay tahay? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Iyo gantaalkii Shiinaha ee ka soo fakaday hawada sare oo ku soo dhacay dhulka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga anagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Kooxa hubaysan ayaa degmada Hodan ku dilay garsoore ka tirsanaa wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya. Aqoon-yahankan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdi Maxamed Begedi ayaa lagu dilay xaafadda Taleex. Dableyda dilka geysatay ayaa baxsatay, iyadoo markii dilku dhacay kadib ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay gaareen goobta. Wasaaradda cadaaladda war qoraala soo saartay waxay ka tacsiidaysay geerida marxuumka, iyadoo looga tacsiideeyey eheeladii asxaabta uu ka baxay marxuumka. Shabaab ayaa inta badan geysata dilalka ka dhaca Muqdisho, waxaana loo badinayaa dilkan in iyagu ay ka dambeeyaan. Dhanka kale, Midowga Musharaxiinta war ayay ka soo saareen ergeyga Midowga Afrika uu soo magacaabay, iyagoo dacwad ka gudbiyey la taliyo sare. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey tallaabadii ururka Midowga Afrika uu Soomaaliya ugu soo magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Gaana, John Dramani Mahama, oo noqonaya u qaabilsanaha Midowga Afrika ee dhexdhexaadinta khilaafka doorasho ee ka jira Soomaaliya. War saxaafadeedka ka soo baxay Midowga Musharaxiinta waxaa lagu yidhi: "Waxaan ugu mahad celinaynaa Midowga Afrika taageerada joogtada ah oo ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaan ku rajo weynahay in ergeyga cusub uu si dhaqso leh oo dhab ah ula macaamili doono dhammaan daneeyaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan rajo ka qabnaa inuu ka shaqeeyo kala guur habsami leh iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar oo aasaas u ah qaadashada doorashooyinka qaranka ee dastuurka uu jideeyey." Sidoo kale, golaha ayaa qoraalkan ku ballanqaaday in si buuxda ay ula shaqeyn doonaan ergeyga cusub iyo kooxdiisa, iyagoo ka codsaday in daneeyaasha kale ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay la shaqeeyaan ergeygan cusub. Sidoo kale, golaha waxa uu kale eexasho ku eedeeyey la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowga Afrika, waxaanay musharaxiinta qoraalkan ku codsadeen in dib u eegis lagu sameeyo magacaabistiisa. La taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowga Afrika, Mr Babatunde Taiwo, intii uu ka shaqaynayay Soomaaliya waxa uu si furan u baacsaday isaga iyo qaar ka mid a hoggaanka AMISOM koorsooyin siyaasadeed oo xadgudub ku ah waajibaadkiisa, islamarkaana si dhaba oo taban ayuu kaga qayb qaatay dhibaatadii ka dhacday dalka. Haatan waxaa loo xilsaaray dhexdhexaadin. Markii aan dib u eegistiisa iyo la tashi ballaaran la yeelanay Mr Taiwo, waxqabadyadiisii hore iyo faham la'aantiisa dhaqanka Soomaalida, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Midowga Afrika. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in si dhaba ay kaga walaacsan yihiin muhiimadda uu leeyahay xilkan qaran ee uu hayo Babatunde Taiwo iyo tuhunka ay ka qabaan, iyagoo soo jeediyey in laga bedelo. Madaxweynaha guddiga Midowga Afrika, Muuse Faki Mahamat, ayaa madaxweynihii hore ee dalka Ghana, John Dramani Mahama, u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinta ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena, waalidiinta carruurtooda lagu la'yahay Eritreya ayaa toddobaad u qabtay Farmaajo. Qaar ka mida waalidiinta dhale dhallinyaradii tababarka ciidannimo loogu qaaday dalka Eritreya ah oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda u hogaamiyo madaxweyne Farmaajo waxay u qabteen muddo ku siman toddobaad in wiilashooda ay ugu soo celiyaan. Waalidiintan ayaa sheegay inay wiilashooda la' yihiin 2 sano, islamarkaana ay rabaan inay dib u arkaan, maadaama muddada intaas la eg aysan ka warqabin xaaladday ku sugan yihiin, lana soo warinaya warar sheegaya inay ku dhammaadeen dagaalkii Tigreec. Waxay dalbadeen in wiilashooda loo soo gacangeliyo, iyagoo sheegay in qaar ka mida dhallinyaradii loo qaaday tababarka laga soo dejiyey Muqdisho, halka kuwoodana ay maqan yihiin, sida ay sheegeen.
Sidoo kale waxay sheegeen in wiilashooda qaarkood ay ka baxeen Eritrea oo ah dalkii ay dowladda hore ugu qaaday tababarka, kadib markii ay kala kulmeen xaalad adag, siday sheegeen qaar ka mida waalidiinta warbaahinta la hadlay. Waalidiintan oo isugu jiray aabbayaasha iyo hoyooyinka dhallinyaradii tababarka loo qaaday Eritrea ayaa waxay dowladda iyo madaxweynaha mudaxileedkiis u dhammaaday ka dalbadeen in carruurtooda ay ugu soo celiyaan muddo ku siman toddobaad. Dhallinyarada loo qaaday tababarkii la geeyey Eritrea ayaa waxaa ka dhalatay xiisad hor leh, waxaana dhowr jeer lasoo wariyey inay ka qayb qaateen dagaalkii Tigrey ee xukuumadda Abiy Axmed ay ku qaaday gobolkaasi, inkastoo ay beenisay dowladda mudaxileedkeeda uu dhammaaday. Geesta kalena, loolanka Imaaraadka iyo Qatar ma sababi karaa in Soomaaliya ay la soo noqoto kiiska dacwadda badda? Tan iyo markii Qatar ay ku guulaysatay Arbacadii soo celinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaa soo baxaya shaki badan oo laga qabo in is-afgaradka labada dhinac uu qayb ka yahay soo celinta kiiska muran xadeedka badda ee la filayo in ICJ ay go'aan ka gaarto dabayaaqada sanadkan, iyo weliba heerka uu gaaray loolanka Qatar iyo Imaaraadka ee Geeska Afrika. Go'aanka labada dal ay xidhiirka ku soo celiyeen waxaa u sacbiyey amiirka Qatar Sheekh Tamiim oo ku ammaanay Farmaajo iyo Uhuru go'aanka xigmadda ku salaysan oo geesinimada leh, halka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Altani waraysi gaar ah uu siiyey Aljasiira uu ku sheegay in arrintan ay timid kadib markii Farmaajo iyo Uhuru ay warqado ka heleen amiirka. Dhanka Soomaalida, inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed uu sheegay in muranka badda lagu soo afjari doono maxkamadda ICJ kadib dhegaysiga dacwadii afka oo lasoo gebagabeeyey bishii Maarso 15 ilaa iyo 18 ee sanadkan, lana sugayo xukun cadaalad ah, laakiin waxaa jira xildhibaano shaki ka muujiyey, waxaana ka mid ah Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdiraxmaan Odawaa. Fiqi waxa uu yidhi: "Kiiska muranka baddu ma muddo kordhintii laga noqday oo kale ayuu noqday? Waa laga maarmaan in madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan arrintan," halka xildhibaan Odawa uu qabo tanaasul badana Farmaajo amuu baddeenna ka soo tanaasula. Shakiga xildhibaanada waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in 25-ta bishan laga yaabo in Dooxa ay tagaan Farmaajo Uhuru, islamarkaana la isku raaco in kiiska badda lagu dhammeeyo wadahadal ka baxsan ICJ, taasoo ahayd dalabka Nairobi. Haddaba su-aal aad isweydiinaysaan dadka Soomaaliyeed ayaa jirta, taasoo ah: maxay tahay faa'iidada Qatar ugu jirta heshiiska Soomaaliya iyo Kenya? 2017-kii, xilli ay aada u kacsan tahay xiisadda Khaliijka iyo loolankooda kala dhexeeya Dooxa, ayay Soomaaliya siisay mashruuc ku kacaya 200 oo milyan oo dhismaha jidadka Muqdisho Afgooye 30 kilomitira, Muqdisho iyo Jowhar 90 kilomitir. Mashruucaasi oo weli socda ayaa haddana ka shaqaysay isu soo dhowaanshiyaha Soomaaliya iyo dal kale oo Dooxa uu kala dhexeeyo heshiis arrimo badeed ah, kaasoo ah Kenya. Sida ay isugu ballaariso Bariga Afrika, shirkadda Qatar Petroleum ayaa bartamihii 2019-kii sheegtay in heshiis ay la gashay shirkadda ENI iyo Total si ay saami 25% ugu yeelato sahamiinta saddex block oo ku yaala Laamu oo ah gobolka dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya. Qatar waxay ka iibsatay shirkadda ENI 13.75, halka 11.25 ah ay ka iibsatay Total, waana saddex block oo ku yaala Laamu. Baloogyadan oo kale ah L11A, L11B iyo L12 ayaa ku yaala, sidaan sheegnay, Laamu oo ah bariga Kenya, waxaanay ku fadhisaa 15,000 square kilomitr, xagga moolkana waa 1000 ilaa 3000 oo mitir. Qatar ayaa aaday dhanka Bariga Afrika, dana badanna ku leh, kadib markii Imaaraadka ay uga hormareen Khaliijka Cadan iyo aagga Badda Cas. Shakiga ayaa ah in hadda heshiiskan ay dhex dhigtay Soomaaliya iyo Kenya uu arrintaasi la xiriiro. Shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World ayaa Khamiistii hore waxay sheegtay in 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ku bixin doonto dhismaha jidka dekadda Berbera iyo Etoobiya. Shirkadda Imaaraadka ayaa gobolkaasi joogtay 4-tii sana ee ugu dambeysay. DP World waxay wadaa mashruuc lagu casriyeynayo dekadda Berbera, kaasoo ku kacaya 442 milyan oo dollarka Maraykanka. Shirkadda kale ee Imaaraadka B&O Ports ayaa iyana 2017-kii waxay heshay maamulka 30 sano ee dekadda Boosaaso, waxaanay ku kacaysaa 336 milyan oo dollarka Maraykanka. Loolanka Qatar iyo Imaaraadka kuma koobna Soomaaliya ee waxa uu ka jiraa meelo badan oo Afrika iyo Aasiya ka mid a, waana laba dal oo dhibaatadoodu ay ka badan tahay faa'iidada ay wadaan. Dhanka kalena, sideed ruux ayaa ku dhimatay duleedka Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii dhismo qadiimi ahaa uu kusoo dumay barakacyaal degan gudaha deegaanka Garasbaaley. Wararka ayaa sheegaya in derbigan ay hoos degnaayeen.
Qoysas danyar ah oo ka soo barakacay Shabeellaha Hoose, ayna ku dhinteen ugu yaraan ilaa siddeed qof ay ku jiraan hooyo iyo shan carruur ah oo ay dhashay, iyadoo dhaawacyo ay soo gaareen ilaa afar qof oo kale. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in burburka dhismahaasi uu sababay roobkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay caasimadda. Ugu dambeynna, gantaalkii Shiinaha ee kasoo fakaday hawada sare oo kusoo dhacay dhulka. Haraadiga gantaalkii Shiinaha ay u direen hawada sare balse soo fakaday ayaa kusoo dhacay badweynta Hindiya, iyadoo inta badan uu burburay markii uu soo galay jawiga dhulka, siday sheegtay warbaahinta dowladda Shiinaha. Tani waxay soo gabagabaysay maalmo hadalhayn ah oo ku saabsan halka uu ku dhici kara gantaalka. Gantaalkan oo ka mid ah koox gantaallo ah oo loo yaqaano Long March 5 ayaa Shiinaha ugu adeegsadaa inuu shaqaalaha iyo agabyadaba u qaado saldhigga ay Shiinaha ka dhisayso hawada sare. Warbaahinta Shiinaha oo soo xiganaysa xafiiska hawada sare u qaabilsan Shiinaha ayaa sheegtay in gantaalka uu ku dhacay meel dhinaca galbeed ka xigta jasiiradda Maldives. Fakashada gantaalkan ayaa walaac badan ku abuurtay dunida oo dhan tan iyo markii Shiinaha ay u direen hawada 29-kii Abriil, balse kadib la shaaciyey inuu fakaday. Warbaahinta dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in gantaalka uu dib u soo galay hawada dhulka saacaddu markay ahayd 10:24 AM xilliga Shiinaha, kuna beegnayd 5:24 AM xilliga Muqdisho. Iyadoo inta badan dhulka dushiisa ay biyo daboolaan, suurtagalnimada in gantaalku ku dhaco meel dadka ay ku badan yihiin aad ay u yareed, waxaana kasii yaraa dhaawacyo u geysto, siday sheegeen khubarada. Ha yeeshee, hubanti la'aanta arrintan iyo in Shiinaha ay ku guuldaraysteen inay xaqiijin xoogga saaraan ayaa walaac badan ku abuurtay dunida. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sare, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga annagoo la wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.